Nahay suugaayahan Cumar Axmed Yuusuf Cumar Farey baynu caawa qeybo ka mid ah suugaantiisa halkan aynu kula wadaagi doonaa. Kolley meesha waxaa kala tegi doontaan wax fara badan, idinkoo fara badan kama tegi doontaan. Axmed Cali baan kusoo dhaweyn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo oo inoo furi doonaa barnaamijka.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sii doonaa ayaan kici doonaa heestii calanka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Samo kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwaar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwaar. Geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda uu safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaame. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaame. Samo saamiyo islaamnimo kugu salaane. Samo saamiyo sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, samo kuwaar.
Waxaan ugu yeedhi doonaa iminkana si rasmi aan ugu yeedhi doonaa agaasimaha xarunta dhaqanka, Iide Xasan Muuse, oo ka hadli doona afka xarunta dhaqanka. Igula soo dhaweeya agaasimaha.
Iyo habeenadii bilicsanaa ee suugaanta xarunta dhaqanka ee Hargeysa lagu soo bandhigi jiray. Sideedaba waxaad uga barateen xarunta dhaqanka ee Hargeysa barnaamijyo ku taxalluqa amba ku saabsan suugaanta oo runtii saldhig u ah luqad walba oo adduunka lagu hadlo oo Ilaahay soo dejiyey. Suugaantu waa seeska luqadaha. Marka haddaynu reer Somaliland nahay, Ilaahay baa inagu manaystay dad badan oo maanta, maasha Allah, dhallinyaro badan oo Ilaahay hibo u siiyey inay luqadooda ku maansoodaan, ku gabiyaan, ay farshaxan. Habeen wiiggii hore ahayd halkan markii lagu soo bandhigayey buuggii Afshaxan ee ka hadlayey in siyaabaha kala duwan ee luqadda, maxaa la yidhaahay, aftahamnimada loo adeegsado marka suugaanta laga hadlayo. Caawana waa habeen kale iyo mowduuc runtii muhiima, la haasow dareenkaaga. Ilaahay in nimcooyinka uu ibni aadamka uu siiyey bay ka mid tahay hadalku, inuu qofku hadlo oo luqad uu ku hadlo Ilaahay soo dejiyey. Luqadduna sida ay wax walba farshaxan u leeyihiin bay farshaxan u leedahay. Markaa Afshaxan buu ahaa buuggaas ciwaankiisu. Markaa afshaxanku sideedaba suugaantu waa afshaxan, waa waxa qurxiya luqadda. Markaa in taa mid ka mid aynu caawa halkan aynu walaalkeen Cumar Farey aynu kula caweyneynaa insha Allah. In badan baynu dareemadeena iyo nafaheenna la haasaawi doonaa oo kolley aynu la haasawnay. Qof walboo ibni aadami wuu la haasaawaa dareenkiisa, wuu la hadlaa. Markaa siyaabaha kala duwanee loola haasaawo dareenka ayuu Cumar Farey caawa halkan inala wadaagi doonaa. Waxaan idiin rajaynayaa habeen wanaagsan.
Inaad diyaar u tihiin baan filayaa. Cumar Axmed Yuusuf baan kusoo dhaweynayaa marka hore. Caweys wanaagsan.
Lahaasow dareenkaaga aadan kugu soo dhaweynayaa.
Bismi illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiin. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo bahda xarunta dhaqanka Hargeysa. Inkastoon filayo in Jaamac Muuse Jaamaca uu inaga maqan yahay, haddana hawada ayaan u marinayaa mahadnaqa agaasime Iid iyo madaxa barnaamijyada Cabdiraxmaan, dhammaan si guud baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo asxaabtii qiimaha lahayd ee qabanqaabada barnaamijka qeybta weyn ku lahayd. Waxaan u aqaanaa xerta dareenka baan u aqaanaa. Waa niman xirfadlayaala, sugaayahan u badan, qaybo kala duwan isugu jira. Waxaan uga mahadnaqayaa sidii quruxda badnayd ay uga soo shaqeeyeen barnaamijka. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo Fahad Shakiib oo ah saxafi, isaguna barnaamijka qayb muhiima ku lahaa. Yaanan ka tegine saaxiibkay Maxamed Gallaydh, abwaankeenii weynaa, ayaan isagana u mahadnaqayaa oo sugaan badan oo caana oo taqaanaan iskale iyo heese badan oo caana. Ugu dambayn, idinka oo ah qaybta ugu muhiimsan, sida quruxda badan inaad waktigiina qaaligaa ugu soo bixiseen inaad soo ajiibtaan baaqii iyo codsigii ahaa inaynu caawa halkan ku kulanno, idinkana waan idinka mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo koobo mahadnaqa. Idinkuna waa dhowdii baan filayaa, anna waan dhowahay. Aad baad mahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay Cumar. Waxaan kale soo dhaweynayaa Maxamed Galeydh, isaguna aan leeyahay kusoo dhawow barnaamijka Lahaasow Dareenkaaga.
Waniyow, beeno badan oo faafi baa la soo gaadhayo. Waxaa lagu yidhi, waxaa nala yidhi, dee dumarka iyo ragga dumarkaa badan, laakiin iminka raggaa badane mala waa Aasiyada iyo waxaa meelahaasay ka badan yihin ee innaga ma aha. Caawa waxaan marti u nahay Cumar. Cumar dee waa wada garanaysaan, annaguna inaanu waxa weeye soo dhegaysanno oo aanu soo daawanno ayaanu nimi dhammaantiinba. Lahaasow dareenkaaga, ciwaankaas waa inaan kaba tallaabaynba dee. Waynu isu soo noqon doonnaa, waynu wada haasaawi doonnaa. Cumar baa le habeenkan si wacan baynu dhegaysanaynaa. Dhagaha nasiya, waa mahadsantihiin. Dadkiina odayaal iyo waxbaa dee iman jiray, imanka waa dhalinyaro aan is wada laaleegnahay. Anigu dan waa idin leega amba waa idinka yarayba dee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allaha idin sharfo, waa sharfantihiin. Mar haddaa is tidhaahdeen bal dadkan soo eega waxay odhanayaan, ila waxba idima dhaanee, meeshuunbaa nagu yar sharafteene. Allah idin sharfo.
Aad buu mahadsan yahay. Saxaafiyadda isaga baaldeeqnimika inoo soo gashay, aad baan igula soo dhaweeyaa. Intaa markay ka nimaadno, magacan Lahaasow Dareenkaaga waa magac kolley dhinac walba u kacaya. Magacu isaga laftiisa isturjumaya. Lahaasow dareenkaaga, kii xanuunsanayey, kii jacayl la xanuunsanayey, kii xanuunka caadigaa hayey, kii caafimaadku hayey. Marka Sagal iyo Maxamed Galeydh waxay kaalintooda qaadan doonaan laba maaso oo cajiiba ayay falaqeyn doonaan labadooduba. Waxaan iminka si toosa u wada geli doonaa abwaanka sugaantiisa oo aynu ugu horreysiin doono maaso ka hadlaysa hooyada. Ayaanu ku furi doonaa hadduu Lahay ka dhigo, oo abwaanku inala wadaagi doonaa. Isagana aada ugu soo dhaweynaya.
Mar labaad baad mahadsan tihiin. Kolley magaca Allahaasow dareenkaaga markaad maqashaan, waxa laga yaabaa judhiiba maskaxdiina waxaa kusoo dhacaysa in laga hadlayo jacayl. Laga yaabaa in dad badan oonu social media asxaab ka nahay ay iiga bartaan inaan soo dhigo mawduucyo ku saabsan jacaylka. Laakiin Mawduuca jacaylku caawa kama maqna, laakiin waxaa kaloo ku jira dareenno kale. Dareen marka lagu leeyahay dhinac kasta dareenku galaa, jacayl maaha. Marka dhowr maaso ayaynu wadaagi doonaa, ilaa saddex maaso oo mid ka mid jacayl tahay, labada kalena waxay la xidhiidhaan mawduucyada kale ee qalbi ahaan aynu dareemayno. Waxaa la yidhi dadka marka lala hadlayo laba qaab baa loola hadlaa: mar maskaxdooda lala hadlaa, marna qalbigooda lala hadlaa. Qofka maskaxdiisa markaad la hadlayso, dee markaad xisaab u dhiibayso, hal xidhaale u dhiibayso, wax markaa uu waqti ku qaadanayo inuu ka fikiro oo wax iska weydiiyo. Markaas oo markaad qofka maskaxdiisa la hadlayso. Qalbigiisa markaad la hadlaysana waa markaad caadifadiisa aad la sheekaysanayso ee wax dareenkiisa beddelaya aad u sheegayso. Marka caawa mawduucu wuxuu badnaan doonaa inaan quluubteena la hadalno iyo dhacdooyinka nolosheenna ku jira waxyaaba ka mid ah intaan taabano. Waxaan jecelahay inaan soo koobo, inaad intaana ii dulqaadataan insha Allah, sida quruxda badan inaad noogu soo sharaftay inaad nagula joogtaan baan jecelahay. Waayo maansadan aan ku soo dhawaadaye magaceeda waxa la yidhaahdo Hooyo Aan Ahayn Ani. Waxay soo baxday 2019-kii bay soo baxday. Waxay ka hadlaysaa mawduuc waktigaa xasaasi ahaa oo dalka ka taagnaa. Waktigaa waxaa jirtay dhalinyaradu waxa tahriibka la yidhahdo aad u badnaa moogta. Markaa wiil ka mid a wiilasha dalka ku nool oo xaafadiisuna danyar iska tahay, qoyskiisuna danyar yahay, inta badan dhacdooyinka noocaasa walad kulantay ma filaya gebigiinuba, ayaa waxaa saamaynaysa laydhii waktigaa dalka ka taagnayd, maadaama niman badan oo gedihiisa ay inta Yurub galeen ay sawiraan green iyo dhul akhtara ay la soo wadaagayaan. Marka aduu aan soo koobay, wiilkii wuxuu damcay inuu tahriibo, reerkooduna wax ma hayaan. Sidii buu ku baxay, dhulkii la mari jiray buu maray, dhaqaalihii waa loo baaheeyey, masaajida looga kacay, waa loo ururiyey. Isku soo duub, bixidiisu muhiim maaha, laakiin waxa dhacday markuu meeshuu doonayay tegey, uu dhulkii gaadhay, ayaa waxa dhacday noloshii da uula qabsaday, waxoogaa jeebkiisina waa isbedelay. Marka waxay ahayd kharashkii ku baxay iyo xooggii iyo tacabkii galay inuu soo gudo oo tabta laga filayay. Laakiin waxaa dhacaysa maadaamuu dhalinyaro ahaa, judhiiba hama guuriya jacayl ba ninkii gelaya. Inan dalka joogto la sheekaysanayaa, mudduu ay wada sheekaysanayaan. Marka waxay ku heshiinayaan inay isguursadaan. Waxaa dhacaysa markaa waxay ku qasbaysaa inuu dalkii imaado suu gabadhii usoo arko. Haddana wuxuu ka baqayaa maadaamuu dee hooyadii iyo reerkii ka dambeeyaan, kharash badanna uu galay, inuu iyaga laftooda noloshoodii wax ugu soo kordhin waayo. Marka wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ka dhunto, uu si hoose ahaana dalka usoo galo, inantaana uu sidaa markaa kula kulmo. Dalkiibuu ninkii yimid, waalidkiina wax ogeysiisa soomuu siin. Laakiin war xumi dugsi ma fadhiisto. Soomaalidu nin qol madow far ka taagay ay fartaag u bixisay. Judhiiba waxaa la soo ogaaday inuu dalka joogo oo cid isaga iyo faamilka isku taqaana ayaa soo ogeysiisay. Laakiin isagu ma oga inay hooyadii ogtay. Ha raadiso, ha doondoonto, lambarkiisana daabuu ku talagalo, waa xidhayo, ma dhacayo. Hoteel buu ku degay magaalada, kolba dhinac buu gooshayaa, kolba dadihiisa gaar ku wataa, iyaduna way laadahay. Marka aduu aakhirkii sidii buu ku noqonayaa isagoon hooyadii la kulmin. Markaa dareenka gabadhaas oo maanso ah oo ereya ah ayaan doonayaa hadduu Ilaahay inagu simo inaan idinla wadaago. Waad ku mahadsantihiin dhegeysigiina insha Allah. Markaa maanso waxay ku bilaabaysaa: habeenkaad calooshiyo uurkayga hurudee, heenkayga dhuuxiyo kugu habayey dhiiggee, dhexawaartay feedhaha, hiimaad lahaynoo haydaarta aan qabay warkamaad helaynine, maxaan hooya diif iyo halis iyo dhib kuu maray, maxaan kuu hoggaansamay, hayin kuu ahaa adi ubucdayda kuu huray, ifka inaad haleesho hawadiisa wacan iyo habka uu u yaaliyo aad aragta heegada hirarkiiyo daruuraha iyo hadhaca geedaha, allaylee maxaan hore ugu soo hawaawiray. Haddaad moodday sahal iyo inaad hawlyaraan timi, aduunbaa hawoodee, halakiya waxaan maray haaf dhimasho weeyo, nafta waan haneeyee, hadaaqaaga goortaan maqlay sawhankaygii hollo oo kac ima odhan, hollo oo kac ima odhan. Halacsiga markaan dayey muuqaaga hodankaa, xanuunkaan hadeer maray durba sow hubsiimada inaad hooya xay tahay hafadkii kumaan dayn. Yacni waxaa leedahay markaan ku foolanayey xanuunkiiyo dhibkiiga soo maray, judhii aad oyday ee layidhi wiil baad dhashay baan wixii xanuun ahaa aan ku ilaawo, waxay xasuusinaysaa dhalashadiisii iyo waayihii iyo dhibkii ka soo martay. Waxay tidhi: dabadeed hugaagiyo maydhidda hunkaagii, saxarada habeedda leh ka hagaajintaadii, horow soco ha ku fintii, u dhaqaaq hagaagtii, Dhawaaq oo hadaaqdii hooya soo barbaartii, orod bare higaadii, heer sare ahawdii, haybi guusha raacdii iyo horumarkaagaan ka ahaa horseedkii. Kol hadduu habaas yahay, kol haddaan humaag ahay, halba aanan kuu tarin, kolba halba aanan kuu tarin, kol haddaan heblaayiyo la mid ahay haweenka, haweenkaa suuqa maraya iyo dee dadkaa hablaha waddanka jooga, haddana waxbaba aanan kaaga duwanayn bay leedahay. La mid ahay haweenka, la mid ahay haweenka. Tacab iga hallaabow, dib bayaan laguu helin, hadaf iga saqiirow, noqon looma hoydaan. Kalgacayl u huriyaa hadda meesha aad taal ii soo horkacayee, maantana hudheelkiyo hadhka aad ku nooshahay hilowgii aan kuu qabay soo haaba ma yidhi. Hilaab xumida jaahiyo heeryada isaarani waa haybintaadee, anuunbaa hadraayee, ma istiri habeen qudha meeday hooyadaa tolow. Haabkaagu may tabay weli soo hel ma istidhi. Haye iyo haddii ay jawaabtaadu haa tahay, halkii aad ogeyd baan weli hooya jooga. Yacni haddaad is leedahay oo jawaabtaadu haa tahay, dee halkii iyo gurigeed kusoo abaabtay kamaan guurini, weli waan degana, maxaad u iman labay leedahay. Halkii aad ogeyd baan weli hooya jooga. Ee maxaa talow helay haatufkaan sugaayee aanu helanaa abid. Hilaadii timaadaba inaad hawlo leedahay oonad iba haleelayn waan ogee, haddana show hooyanimo isidataan hebadowda la hayaa ood iguba hiiftee, ha u qaadan baahida hoo iyo waxsiin iyo hooyo duunya raacise, beer baa i hodayoon hadba ku mahanaya. Se haddaad hulleesho waxaan waxa kula hagaagsani hadda kula habboon yahay, mar kalaad hanuuniye, waase goor hidaayadu hadhow aanay tari karin wixii aad hallaysee, haasaawahaagiyo helladaada sii tumo. Show hanad la eegtiyo inaan dhalay haliyeybaa aan ku hindisoodee, weligay ha coogaan hanaqaad u haystow. Anoo fooshahaan iyo hadhuub baa ka fiicnayd hebadkaan dugsanayee, alla heesahaygii hobbo oo hadhicintii iyo hooyanimadii hungadaan ka qaaday. Anigoo haraad qaba hirka ii iftiimee iga maray hareertow, beerkiyo halbowlaha hilibkayga laga jaray, misna haamadaydii hootada ku taagow. Hadhka ii bidhaameen islahaa hirtaanyiyo hanfi kaga nagaadee iga hiray qabowgee hoosiis iiga dhaartow. Huqda iga dhacayseen hagarli'i u soo bixin ama aanan huri karin iyo kii habaarada haaneed ku maalow. Horraadkaan jaqsiin jiray nafsi kii ka hiigee hambadii ka nuugow. Jacaylkaan ku habay iyo kalgacaylkii hagarli'i waxba aanan kala hadhin hawaduu ku lumiyaay, maxaad libin ka haysaa ka heshaa lurkaygood ugu heegan tahay abid. Hibitiqa ilmada ee dhabankayga haraqiyo haaraha u yeeshay, waxba ha u halaan halin hibashada doraad iyo hamigii ku seegee, way hagaagi ee samir. Kolley waa halbowlaha, kolley waa halbowlaha haniyaha naftaydoo kama hadhi karaye. Hirka iga kaxaystiyo hawaawiga la tegay ee haadaan ka ridayow, inkastuu ka haajiray hoygu ku soo koray, inkastuu hareertay uu iskala hawan yahay, kama hadhi karayo. Kani waa haddaydo ma helaayo weligii hooyo aan ahayn ani. Waxay leedahay yacni si kastuu ii xumeeyo iyo dhib kastuu weligay gaadhsiiyo, anuma dee dhalayoo kama hari karaya bay leedahay moogti. Markaa maasadaasina intaasay ku kooban tahay. Aad baad u mahadsantihin mar labaad.
Kolley dhammaanteen waxaan wada filayaa inaan dareentii hooyanimo maasada inaynuna wada qaaday, gaar ahaan aniga. Waynu kasii socon doonaa ka rogo haddagana saar, waxaynu u gudbi doonaa maaso iyaduna ka hadli doontaa dumarka tacadiyada loo geysto, gaar ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey inaad la wada socotaan. Bal abwaanku wuxuu ku cabiray baynu caawa wada dhegeysan doonaa. Kolley dumarkiina way fadhiyaan, isaga beeldeeqna xaggaa khaas bay ugu tahay. Markaa bal abwaankaan kusoo dhaweynaya.
Waktigoo nagu yar awgii waxaan jeclahay inaynu iska soo koobkoobno. Maasadan magaceeda waxaa la idhaahdaa Eel Qarsoon. Bahalkan ayaxa la idhaahdaa ayaa la idhahdaa wuxuu aasaa eel buu aasaa ayuu ka tagaa, hadhow tola marka soo baxda koronkor bay noqotaayo dhibkii uu isagu geysan jiray mid lamid a ayay dadka u geysataa. Markaa waxaa jirta afkaaro badan oo ku salaysan ama dhaqan hore oo qadiimaha ku salaysnaadaan ama afkaar duugaba ha ahaadaane, dhaqamo badan oo aynu ilaa alaankan caadaysanay oo dabar aan daliil haysan ah oo aad mooddo in dumarka si gaara loogu talagalay in lagu tigtigo bulshadana Si gaara loogaga soco ayaa jira. Waqtiyada dambe saynu ognahay waxaa aada u soo batay kufsiga. Kufsi quraata maaha, weliba waxaa jira kufsi iyo dil wada socda. Arrintaas markaad fiiriso mar waxaa soconaysaa malaha rag iyo dumarkiibaa la isku dirayaayo, dumarkiiba waxa la nacsiinayaa ragga, oo waxaa la doonayaa in meeshuu rag soo istaagaba ay ka cararaan. Marka ujeedooyinka aan tixdan u sameeyey waxaa ka mid ah horta inaynu haweenka dareensiino raggu keliya ta inaan ahayn kuwa haweenka kufsada, oo ay jiraan rag kaloo badan oo arrintaa diidan, ka dhiidhiyaya, kana xun. Midda labaadna inay hiil u noqoto, because of way yaro adagtay malaha in la arko dee nin ama qof laba oo arrin haween intuu fagaare la soo istaago ka hadlaya. Waaqiceenoo iska hooseeya awgeed wax lala yaaba inay dadku intooda badan la yaabaan, laakiin inaynu tusno dadkeenna iminka nool inaanu haweenka garabkooga taagannahay, in aynu ka soo hor jeedno tacaddi kasta oo ama jirhkooda ama caqligooda loo geysanayo, inaynu ka soo hor jeedno. Markaas sababta maansooyinkan aan u sameeyey maansadan Eel Qarsoon, sababahaasaa kowkaa dareennada qof kastoo damiirle oo damiirkiisu nool yahay taabanayna waxaa ka mid ah inaad aragto hooyo ubad leh oo la kufsanayo, inan yaroo qaangaadhin oo inta la kufsado la dilayo, ama inan caqligeeda inta lagu xadgudbo garashadeeda lagu ciyaarayo, ama laga dhaadhicinayo inaanay nolosha xaq u lahayn, ama waxyaabo badan oo dhigeeda adduunka kale dumarka jooga xaq u leeyihiin in aanay iyagu xaq u lahayn laga dhaadhicinayo. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan haweenkana ku dhiirigeliyo inay baraarug sameeyaan, waayo iminka waxaad moodaa inay iyaga laftoodu ku qanacsan yihiin in yacni ama dee shayga lagu celceliyo marka dambe waa la qabatimaa, in tacadigaa soo jiitamay waqtiga badan socday inay la qabsadeen oo isdhiibeen iyaga laftoodu ayaad moodaa. Marka inay iyaga laftooduna ka dhiidhiyaan, ka dagaalamaan, ka hadlaan ayaa ku boorinayaan. Marka maasadan u gelayaa, waxay odhanaysaa maasadu, inan baa inala hadlaysa markaa maasada oo inoo sheekaynaysa. Waxay tidhi: waxaan ahay ugbaad u biqlaayo duul dam indhuhu yihiin, ubax iyo man iyo waxaan ahay iniin lagu beeray ay kana baxay abaar, geed ugubahow curdinoon uskii u istaagin oo ilaalada midkii dhibka eegilaa ku banneeyey ilin, kuna fura albaab ihaanada jahligu iriduu ka galo aqalada dayacan, aqalada dayacan. Aafadaygu hilan arrin diin ahoo rabbigeen amriyo maaha aayadee, waa eel qarsoon dhaqan uu agnaan baray aadmigoo utun baan qaba. Israa'iiliyaad rag aloosay iyo ogaal baadiyay ka dayaan ajare, yaanay kuu akhriyin kas wuxuu inkiro. Horuu uga ilbaxay idilkii nafluhu aasaarta iyo asaadiirta ay awalkeeda hore ka xigteen ajnebi kaa duwan isire. Haddaydaan abhinin way idin ambine, haw iilanina afgobaadsigiyo aaraahda iyo aaraar maldahan. Dulmiguu Ibliis aqligii Fircoon ku afuufay bay isticmaalayaan. Waxay aanadiyo ibtiladu ka timi fikirkuu alkumay oy ayiidayaan. Waxaan eersadoo adiyadiyo dhibtaa laygu eegayaa waa inanimee ma mutaysan urug. Arxandarrada iyo tacaddiga inuu axmaq igu faliyo wax ibaday ehey ayfaadka baas. Odaygii idhalay uma hooyaday iyo ehelka oo dhulka ii aqbalay. Haddaad aragto iminka tacaddi kastoo ina loo geysto, cidda raallida kaa ama cidda ka dambaysa waxa weeye waa waalid, gaar ahaan aabbaha. Waxaa laga yaabaa iminka in la isweydiiyo, raggu maxay arrimaha haweenka uga hadlayaan? Horta dumarka diiniyan cidda ka mas-uulkiisa oo ragga maaha. Wax kastoo iyaga ku dhacaa sow saxeex aabbaheed ka soo fulay maaha oo lagu samaynaya. Tusaale imika gudniinka fircooniga oo kale, odayga reerku hadduu diidan yahay aanu ogolayn, dee ma suuragal baa in intii la gudo ama taa loo geysto? Markaa maadaamuu tacadigii isagu qeyb ka yahay, inuu xalkii iyo la dagaalankii arrimahan inuu qeyb ka noqdo waxaa diidaya muxuu yihi, ama ay u noqonayso arrin dhaqanka iyo diinta ka hor imanaysa u noqonayso, ama dadka qaar ay ula dagaalamayaan. Waayahay, waxay tidhi iyo ehelka oo lurka i aqbalay, lurka i aqbalay. Waxaan ahay insaan ax dareello oo damqadee allow maxay aadamuhu abuurtaadu ay eed iga galeen. Unugyada jidhkii halkii ugu nuglayd ee ugu mudnayd maxay eeba iyo ku jareen abley midiyaha afkood.
Waa se wada amuum qof abaal galoo noo asxaan falaa kuma jira innaba. Shaw abaydin iyo waxaan ahay ilmoo ma adkaysto oo waan ooyayaa. Ha idilina iyo iga daaya abid kuma odhan karee yaan aaminaa. Ilmadaydu waa mid abkeedu uu oggolaaday oo lagu ururaye. Uurkutaallada afka waan xidhoo intaan aamusaan aramida qarsaday. Waan se iishayoo noloshii idlayd irbaddaasi iyo odaxdaa dabeed istareex ma noqon. Aayahayga iyo rajo iyo ilays if ku seegayo ayniga filkay oo wada aflaxay ma aloosan karo alalaas farxada. Dhigay oo ardaya waan ka hadhay aqoon mana tega iskuul addimada lugaa qodban aawadood igu dhaaf adduun. Ubucdaa iqalan ayaa iigu wacan inaan noqdo abiid ardaa joogto iyo u adeegto qoys. Yacni waa qodobkii markii ka hadalnay hablaha waxaa lagu qanciyey keliyaata in mudnaanta inamadu leeyihiin oo keliyaata hadday wax kastoo nolosha mudnaa, wax kastoo mudnaa, wax kastoo mudnaa labkii baa marsaday. Wax kastoo adduunyada nolol macaan lahaa hadda labkii baa loogu talagalay. Dumarkana waxaa loo anqariyey, loo tababaray inay adeegayaal un iyaga u noqdaan. Waayahay, waxay tidhi ubucdaa iqalan ayaa igu wacan inaan noqdo abiid ardaa joogto iyo u adeegto qoys. Markaa reer unkee ololeeyo guur een aroos galee ama qaado uur asaagay sidii uma umulo oo fooshuna ahyo waa igu adag. Aafiya xanuun cudurraan intaa la eedaadsanow oof wareenka iyo adhaxday jabtaan la asqaysanahay. Islaamnimada iyo ashahaadda runa iimaan ma qabo asalkayga taa laygu oofiyee dar ujeeddalaa soo abaabulo u ekeeyey been mid istaahilo ilduufkii horay waxyi aawan iyo ka dhigeen astaan alla nooga timi. Muu odhan nebigu oo waa amrane la ilhaamiyee kas ilaaqayaa soo agaasimo ku addimay waxaan Axmed noo jidayn. Yacni wax badanoo nebigu aanu jidayn oon xadiisna ku soo aroorin ayaa lagu bannaystaa. Tusaale imika gudniinka fircooniga oo kale dee meel uu ku arooro lama garanayo, laakiin haddana waxaa loo cuskadaa axaadiis baa loo cuskadaa, waxaa loo cuskadaa daliilo ayaa loo cuskadaa, laakiin haddana meel ay kaga soo aroortay xataa diinta lafteeda waxay sheegtay in uu xaaraan maqdaca yahay. Waad ka arki kartaan miidiyaha iyo tifiyada, waad ka daawan kartaan ciddii daba gashaa. Axmed noo jidayn wuxuu yidhi bulshadayda edeg lagu ootay baan ulanaynin dhabe, haddii ay og tahay inay tahay ishaar ergis noogu timi way irdhayni layd. Eemamada waxaa qaba waa intaan ood wadaagtanoo haddaan odayadiyo indheergaratadiyo ustaadada cilmigu dadka aanay barin xaqa laga asturay la addeeco kuwa oodaha nashiday ololkooda guba, ololkooda guba loo la ajiibo oo loo eexda gebi caadada inkaar orgumuhu ka tegey. Nabsi ooman buu ebyanaanshinkii waxay oogta iyo ortu yeedhi goor xilli aan awood loo hayn itaal. Ee haddaba inuun bal addoommahani ha noqdaan arlada ifka raaxo qaar abshireedadow ajashooda oo weli aan idlaan haw qodina uub iil iyo xabaal. Ubadkiyo hablaha ubadkiyo hablaha yaan aalad iyo ishin daaqo oon abdo kala lahayn sida adhiga iyo ahmiyaa la suuq kala iibsashada yaan sida ugaadh lala kala ordinay oogada ku sida. Dumarkeennu aad ilaaleeyo iyo daw-ileeyo iyo iftindaaro iyo awlaad korshiyo waa ababsho iyo edbiyee haddaan usha lala dhiciyo laga dayn udbaha. Lod asluuble iyo jiil akhlaaq lahoo ummadooda kale anfacaya iyo injineero iyo ardayaal matala abtirsiimadood oo sida magaca isamkeenna guud ma abqaaliyaan soo aadanaha imandoonahee urugada ka jira. Eegiya haddana inta badan labkii arlax liita iyo badi waa ardaal bilistuu ajalay u dhigaya aas asayna u xidhoo axankooda jecel, axankooda jecel. Inantiisa iyo ooriduu qabiyo afadiisa kaan aarmi xoogle iyo u ahayn askari halaq iyo abees kaga aadan oo micidiya ilkaa ka ergeeyo oo amin lagu baxsado isna isu yaqaan inuu yahay Ugaas iyo arrimiyaa ajanduhu ku guro raganimo aja'a boqoliyo atoor inuu yahay intaa ku iidaamo hadal. Haweenkuna inay yiin sida alaab agabkii guryaha u aqoonsanoon ixtiraam u hayn ay siidh sulliyo Uskag weeye kani istijadu karine sidiisa ogaan ha u ilaawinoo yaan loo irkanin xeerkuu askumay maan awdanoo la adeegsadoon is ahayn isagu. Markaa malaha cabaar waxoogaa way idinku dheeraato, anigii baa xataa daaley, waa raalli hanisan.
Aad buu mahadsan yahay abwaanku. Waad la wada socotaan. Waxaa ka intaa ka hadli doonta maasada waxa uu ka baxay saxafiyadda gaarka ee haweenka Sagal Beldeeq. Aan baan kusoo dhaweyn doono. Sagal, maxaa kaaga baxay maasada?
Walaal, waad mahadsantihiin. Cumar Fareyna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta munaasabaddan kasoo qayb galay. Waxaa idinka raaligelinayaa in waxoogaa idinka habsaamay oo traffic jam uu jiray. Aad iyo aad baan arrintaa idinka raaligelinayaa. Kooxda duubayaasha baan iyagana u mahad celinayaayo. Intii aan goobta joogay waxaa aad iyo aad ii soo jiidanaysay, waxaan arkayay inan dhalinyaro ah oo aad u daayar oo muuqaal duubayaasha ka mid ahayd oo weliba asturan. Xijaabkii iyo arrintii diiniga ahaydna si fiican u muujinaysa. Taasi waxay muujinaysaa in dumarku ay wax badan qaban karaan. Walaal, waan ku hambalyeynayaa. Waan jeclaa inaan magacaaga garanayo halkaa kaga dhawaaqo, laakiin caawa igu ka horeysa. Mar kale waan ku hambalyeynaya. Marka intaa laga yimaado, waxoogaa maansadan wax badan baa iiga baxay. Marka koowaad waxa ugu horreeya iga baxay waxa weeye in tacadiyada ka dhankaa dumarka ee raggu ay u geystaan aanay raggu ka simanayn in dumarka lagu wada tacadiyo, oo ay jiraan rag damiir leh oo ka damqanaya, oo Abwaan Cumar uu ka mid yahay, oo intiinaa fadhiday caawa soo hor fadhiday munaasabadda soo camirtay ee aad ka mid tihiin. Arrintaasi dareen gaaray nagu abuureysaa dhinaca hablaha haddaanu nahay. Ee waa ku mahadsantihiin inay jiraan dad ka xun in dhibaatana loo geysto. Marka xigta, maansadani waxay koobsanaysay guud ahaan tacadiyada haweenka loo geysto, hadday tahay kufsigii, hadday tahay dilkii. Waxay aad si qoto dheer ay maansadanu ay diiradda u saaraysaa arrinta gudniinka hablaha oo inta badan raggu ay afka ka meermeeriyaan oo ay ka xishoodaan oo aanay jeclayn in goob fagaara ay kusoo bandhigaan. Waxaan ku faraxsanahay in abwaankaa da'da yar uu sameeyey maansadan oo weliba uu ka hor akhriyey intaasoo qof. Weliba xataa waxaan dareemayey in sidii qof aad arrintaa u ogo, waxaas lahaa malaha inan baa arrintaas sidaa uga hadli karta, laakiin siduu ugu dheeraaday dhibaatooyinkii jiray ugu dheeraaday, waxay u muuqatay inuu yahay nin dhallinyaro oo xogagaal ah. Aad iyo aad baan mar kale uga hambalyeynayaa. Tacadiyada haweenka ku dhaca waxaynu u baahannahay in dhammaanteen aynu meel uga soo wada jeesano, oo haddii inanta lagu tacadiyo qoyskii bay dhib ku tahay oo qarankii bay dhib ku tahay. Waxyaabaha maalmihii lasoo dhaafay soo badanayay waxaa ka mid ah in inantii inta la kufsado weliba la dilo, arrintaasi oo deegaanadeenu markii hore ay ka badqabeen. Inan kasta arrintaasi waxay ku abuureysay cabsi ah maadaama inan la kufsaday oo weliba la dilay, talow goormay adna arrintaasi ay kugu dhici doontaa? Oo waxaa keenaya deegaankii oo aad arkayso in aad arrintaasi aan diiradda loo saarinoo xoog looga dhiidhiyey. Marka inan la kufsado ee weliba la dilo, waxay ahayd in guud ahaan dadkeennu dhinac kasta ha ahaadaan, hadduu yahay kii dhaqanka, kii suugaanta, kii diinta, dhinac kasta qof kastaa doorka uu leeyahay in arrintaasi sidii loo joojin lahaa uu uga qeyb qaato. Haddana waxaad moodaa arrintaasi inaanay muuqan. Maanta haddaan halka soo istaago oon idinku idhaahdo intiina ay soo hor fadhida, waxaan ahay musharax madaxweyne ee doorta, waxaa laga yaabaa berri guud ahaan Somaliland oo dhan masaajidada ku yaalla in la yidhahdo, war miyaan Ilaahay laga cabsanay, war gabadhan ha la xidho, war reerkoodii maaye, oo aad iyo aad arrintaasi looga qayliyo. Laakiin inan la kufsaday oo la dilay oo iyadoo xaqu lahayd inay noolaato, walow ay teedii ahayd, haddana xaqu lahayd inay noolaato oo waddankeedii joogta, oo inta kufsi ku dhacay weliba dilna loogu daray, arrintaasi waxaan qabaa in laga gaabiyey oo suugaantu ka gaabisay oo diintu ka gaabisay oo culimmadu ay ka gaabiyeen oo haweenka qudhoodu ay ka gaabiyeen oo raggu ay ka gaabiyeen. Cumarna caawa doorkaasuu qaatay, arrintaasi isu taagay. Aad iyo aad baynu uga mahad celinaynaa dhammaantiin iyo dhammaantayaba. Cumar, aad baad u mahadsan tahay.
Aad bay umahadsantahay Sagal. Waxaan bal laba iyo saddexba waxaad nooga sheegta waxyaabahaad isleeda way sababaan kufsigan aadka wuxuun leemka soo noqnoqonayaa. Sida iminka dowladdu soo saartay, 142 kufsi baa ka dhacay waddanka intuu jiray, laba jibaar buu sameeyey. Bal markaa bal taa nooga sheeg bal.
Horta waxaa xusid mudan Laba qodobun baa arrintaas muhiim ka dhigaya ama inuu soo noqnoqdo arrintaasi muhiim ka dhigaysa. Kow, mid waa dhaqanka. Laba, midna waa xeerarka waddanka u yaalla. Dhaqanku wuxuu inanka awood u siinayaa haddii inan uu kufsado uu khaladkaasi ku dhaco. Horta qofka bilaadmigii wuu khaldamaya, raggiyo dumarka waa la khaldamaya, laakiin inanku markuu khaldamo ee inan ku tacadiyo ee kufsado, dhaqankeenu wuxuu siinayaa intay odayaal isu tagaan, arrintii laga wada xaalo oo la yidhaahdo war gamco geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, arrintan xeer baa inooga yaallo, beri baad ina hebel hebel kufsateene, ee dee inankana waxba yaan la xidhin, inankii inantana ha la isku daro, oo inantii inankii dhibaateeyey ee kufsaday weliba la yidhaahdo ha lagu daro. Arrintaas inantii kufsi baa ku dhacay, tacaddi baa ku dhacay, gabadhnimadeedii bay weyday, sharafteedii iyo karaamadeedii baa lagu ciyaaray, haddana waxaa lagu darayaa ninkii kufsaday. Bal ka warran adoo lagu idhaahdo waraaba ha ku cuno, waraabihii ku cunay weliba qol lagula seexiyo. Arrintaa dhaqankaasa boodgaraynaya. Waxaa kaloo iyadna xusid mudan, wuxuu dhaqanku taageerayaa oo inantii uu inankii fursad u siinaya in ninkii aanu ciqaab marin oo aanu dhibaato marin ee inantii uu kufsaday xataa uu helo. Oo dee rag badan oo gabdho diidiidaya luuqyada ka laalaabaya dee waxayba isku dayeen inay kufsadaan si ay inantii u helaan, maxaa yeelay dhaqankii iyo caaqilkii baa taageeraya. Horta dhaqanku waxa weeye waxyaabaha keenaya in maxay haytay ay kufsigii soo bataan. Arrinta kalena waa xeerarka waddanka u yaalla. Si adag uma ciqaabayaan ninka gabadh kufsada. Xeerka kufsigana waxaad moodaa in laga dhigayo issue gaala wadato, oo problemska jira waddankeena waxaa ka mid ah marka la yidhaahdo war waxaan ha laga hadlo, dadkeeni waxay u fikirayaan war waxaan reer galbeed baa wata. Waad ogeydeen xeerka kufsiga culimadii baa iska laadlaadisay, dib baa loogu celiyey, waxaa laga dhigay xeerka sinada iyo kufsiga. Sinada iyo kufsiguna de waa isku mid maaha, oo inan iyo inan heshiiyey dee heshiis baa ka dhexeeyo, diintuna waxbay ka tiri soo maaha, oo xukun buu leeyahy. Laakiin gabadh la kufsaday oo la khasbay oo la dilay oo haddii aan nafta laga jarin xataa nabaro lagu dhuftay si loo kufsaday, ilo qofku wuxuu iska celinaya marka la kufsanaye, xeerka sinada ma hor iman karo, ma hoos iman karo. Marka shuruucdii waddanka u yaallay ma taageerayaan in inanku marka uu gabadh kufsado uu ciqaab adag maro. Somaliland waddanka maxkamadaha markaad tagtid kiisaska kufsigu dee meel sare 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 bay marayaan, oo inan weyn oo la kufsaday oo maxay ahayd adhi la joogtay ama geel la joogtay waaba halkan dhowe shan jiraa la kufsanaya, oo kiisas shan jiraabaa maxkamadaha ku jira. Marka waxaan qabaa anigu haddii shuruucdana dib u habeyn lagu sameeyo oo xeerarka kufsiga ta'kiidinaya aan loo arkin wax gaala wadatay ee loo arko wax hablaheena aynu ku seef garaynayno, waxay la tahay in arrintaasi ay meesha ka bixi lahayd.
Aad bay umahadsan tahay sidaa hufan ay uga jawaabtay. Waa runteedu waxaa madashan dareen gaara wadataa. Waxaad moodeysaa magaca barnaamijka iyo halkan waxaa ka dhacaya inay isleeyihiinba. Waad arkaysaa inamada duubaya waxaa ku jirta oo runteeda inan keliya oo xijaaban oo sharfoon oo haddana shaqadeedii gudanaysa. Mar labaad loo sacabiyaan leeyahay. Inantaa waxaanu leenahay halkii gaalada keep going baanu leenahay. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan u gudbi doonaa haddaba halkay bahashu u dhimatay baan u gudbi doonaa. Abwaankaan dib ugu soo noqon doonaa. Waxaa noogu hadhay maase jacayla oo kolley inta barnaamij ka soo qayb gasho Cumar waxaan u malaynayaa in la wada hayo. Marka bal maasada jacaylkan iyada inay nagu hogsiisaan doonayaa iyo bal sababtay ku timi.
Mar kalean salaamayaa. Malaha waad yara caajisteene. Saaxiibka Maxamed Galeydh baa wuxuu lahaa hees aan filayo inaad dhammaantiin idin soo wada gaadhay. Inkastoo caawa codkaygu yara hashkadeynayo, bal waxaan isku dayana heestaadi ku luqeeyo. Waxay odhanaysaa: dareemay inaan ku waayey maqnaantaadan daciifay, waxaan jabay daacadaada, dagaalkaagii u xiisay, ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baahday, Markii hore muu darnayne, diban dibaan kaa soo jeclaaday. Qalbiga wehelkaaga doona, miyaad dhulku soo cidlaysay? Farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshayda daysay? Farxaddii dunidaada hayde, miyaad noloshayda daysay? Xaggayga tixdii ugu dambeysay baan.
Cumar abwaaniinta kale wuxuu dheer yahay laba hibo oo gaara. Aanu islahaa xagga dambe ka sheegin kasta uu soo horreysiiyey. Cumar wuxuu ka mid yahay abwaaniinta da-da yar leh heesaha uu sameeyey isaga laftiisu uu laxameeyey, cod macaana ku laxamay. Midta kale abwaaniinta kale cod xun moogti, markaa isagu wuxuu ka mid yahay abwaaniinta aadka ugu codka macaan uu ka mid yahay. Waxaan ku soo hees kale way noo hadhaa dad codsan lahaydeenna aad Cumar ka codsan lahaydeenna. Markaa maasadii baan ku socon doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Waay, waad mahadsantihiin. Maansada ugu dambaysa xaggayga waa maanso jacayla. Inta badan kolley mawaadiicdaa jacaylka waan isaga badan aho, waan ciidan dee asxaabkan ee Facebook ama social media way igu arkaan. Maansadan waxaa la idhaahdaa Idho Socotaya Nabad. Saaxiibkay Guuleed Raygal u fadhiya kolley madaxa calaacalka isaga ila fahmeye. Waay, maansadan baan jecelahay inaan idin wadaago. Waa qof qofkiisii ka tegey. Weliba marka hore waxaa laga yaabaa waxoogaa masmaqlaynaa qof qofkiisii ka tegey bay ka sheekeynaysaa maansadu. Weliba intuu isagu ku xumaaday, uu xidhiirka isagu sagsaagay, marka dambe haddana uu isagu soo baahanayo ayay inta badan ka sheekeynaysaa. Ballan markan dambe dee qofku markuu qofkii isagu soo baahda isagaa baryootamaya, waayo isagaa baahan. Marka qofkii dambena markii dambe uu ku adkeynaya qofkii oo xidhiirkii halkii kalama qaadayo. Kolley waxaan jecelahay maansada gudaheedu baad ugu tegi doontaana inaanan waxba kusii fogfogaan oo aan maansada idin akhriyaan jecelahay, waayo sharaxaad ma baahno, waa iska dareenoo kelmado la dul istaago iyo beydad la dul istaago badan ma leh. Waan dul cararaya insha Allah. Waxay odhanaysaa markaa: ilaa waan ku sugayee sawdigaan halkii iyo seeskiiyo bartii iyo sinta geedkii caashaqa soolihiisii aan iman, sara joogku dhararkii bata sikinadiiyo wakhtigaasi qaayo, hadba saacad eeggii indhahaa isuuree fogidaa samiiraay, sheedka sahamintaydii hadba surinjalleecii humaaggii 9 mayl iiga soo hiraayaba, sawirkaaga uunbaan sahwi moodayaayo, 30 bay ku dhow yiin salaalaadda dumarkii sifadaada yeeshee aan salaami gaadhee sika taya kumeetolow, sabadii anfiidkii suulashayda soo dhigay ilaa maasaqdii dhexe waan sooganahayo, tuhunbaa isabayo hadba ii tuhunbaa isabayo ii kaasasabayo ila waa tanee samir intaan saamalaylee andayaayay samadiyo daruuraha sabeeyuu dayixuna so'diisiyo salka dhigay godkiiyo sagalkii arooriyaad wuu siraatay waaguye, iska seexataya maan kol sariirtu kugu odhan ruux baa dartaa silan dhaxantee kacsaro toos. Sariirtii furaashka iska hurda ku raaxaysanaysaa, dee qof baa cidlo kuu taaganoo geedkii yaraa ee seeska jacaylka kugu sugay mana koraninba ay leedahay. Sanqadhii dhawaaqdiyo saxarkii dhaqaaqaba waan samicayaayo suuraystay adigoo dhinacayga socodkiyo u soo qaaday saantii, waxse ay saqiirtaa rajadaydu saacaan suuraddaada waayee, haddii aan ka suudalay ka sifaysay maankana soohdintii aan kaga jiray, aan ka raysta siigada iyo dabasaqlayntee, sannifaad qof lagu duray tabta loo sagootiyo oo safeexa maad goor ii saluugtid waa gare. Maxaad seedahayga sakiintaa afbeeshiyo middi saawiruun abid ugu sii saraysaa? Wacadkeenni saydhoo waadigan ka siibtee.
Waxaan kugu sameeyeen suubiyey bal ii sheeg, maxaa kuu sanqaday oo kuu salaglo oo baday laabtaada salowgiyo saamayn intaa leeg? Ma anaan ku siin jirin kalgacayl sabaanno, masad aad tabayso aan ku seejiyaa jira? Sooryada ammaantan gaar kuugu soohiyo kalgacaylkii aan siday miyaan buuxin sacabkii? Sumcaddiiyo xidhiidhkaad sidihiisa haysiyo aaway soo dhowayntii? Ma sabaalo uunbaan sanka kaaga tuli jiray? Seelseelli iyo maad ayaad igu sagsaagto sida sabiga oo kale waad igu safaadee, laadhuuda sigiskii sitihii ma kuu dhacay? Haddii aan si saxa show sadrigaagu ii rabin, adoon sirin naftaadoo silic badin qudhayda ayaad saafilayd weedh runta lagu sorgooye. Maxaad iigu tidhi sayd waxaad tahay suldaankii ragga aan ka saanyaday? Maxaad iga waalaysay buu leey mogta ragga aan ka saanyaday. Maxaad iigu tidhi soor iyo quud ka soomoo surbacaad haraad baan la'aantaa surmiyayaa? Maxaad iigu tidhisay inaad sawj xalaaleed si uun iigu noqotaan suurogeli isleeyahay? Dhiggaa lama sinida waad iiga soocan tahay baad igu tidhiyo sawtaa cidna aanan kama sidan. Dee dadkao dhanna waad iga soocan tahay baad igu leydee. Soo dhigaa Maxamed Siciidadaas kala midkaan waxu dheerayn buu leey mogta aan ka duwanaynba. Waayahay, cidna aanan kama sidan. Bal inaan siloonahay waxa aan sidiqi jiray beenta aanad sogordihin eed igu sarcaadoo adigoo kun jeer soodh ila seegay baan weli kuu ahay sidiiqoo waan kuu sacsacane ka sinaysa garashada. Kalsoonida sideedaba anigoon qof kala siin aan kuu sadburiyiyo dareenkii masiiro sifir bow dambeeyaad ka sita ay leedahay. Suntii aad walaaqdiyo samaydii aad qooshtaa jiidhkayga saaqdoo sayloonka igu mudan. Haddii aan sareecane ku samaado maalmoo aan ku samato baxayo jidhku dawo ku helasaa qalbigayga solane suuxay baan bogsiiniyo baan lagu sadaynine, baan lagu sadaynine. Nabdi aad silsilad iyo ku xadhkaysay silig baa sijni kuugu jiro oo waxa saran halbowlaha sambabada bogoyge idishaya sacaadiyo ka hel saakinaan oo sakaraadka waadhkan aawadaa ku sugunahay igu soo siyaaro sarwajiga fariin iyo igu tabi sunniyaho adigoo sureeroo farxay iga sariigo isaruuradeeyo idhe idhe socotaya nabad. Waxse aan sarbeebnayn sadqadaada mooye inaan saaka dhagar kale sahayanin haddayde waan ku saamaxee orod qof idhaamo oo saxa qaladkaa sunneeyiyo saaxiibbo kala baro. Waayo aniguna ka saahiday waan ka suulay noloshii halka aan ku ahay safar cilmi kama sokayso waan ka degay sallaankaad suxulkiisa jebiso luxudkaa salliga iyo laysii sallaxay gogol. Siduu xaalku igu yahay wadkiibaa ka sasayoo seefta iiga tudhayee. Waxse aad ogaataa ka sokow Ilaahay haddii loo si tiriyo la qaybqaybsho saamiga geeridayda sagaley in 90% aad siyaado leedoo aduu aad u tahay sabab. Saddexdii maase intaasay iga dhan yihiin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin mar kale.
Abwaanku aad buu mahadsan yahay. Abwaanku wuxuu ka mid yahay abwaaniinta aadka u tirada yar leh ee dhanka jacaylka wax ka tiriya. Waxaan kusii siqaynaa gabagabadii barnaamijka. Waxaan mikrofoonka u dhibi doonaa Maxamed Galeydh baan u dhibi doonaa mikrofoonka, ku wareejin doonaa, hadalkana uu soo gaabin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Su-aasha koowaad aan weydiin doonaa waxay tahay, maasadii jacaylka ahayd iminka ugu dambeysay maxaa kaaga baxay boy?
Waad mahadsantahay. Ilaa baalka haddaan afuufin waan ka shakiyaa inuu shaqaynayo horta. Dee ah dhaha waan yaro xanuustayoo waxaa layma daaray moogta qof laga tegay iyo qof la dhibayo iyo balaayo waxaa layma tuso. Wixii alle iyo wixii aan islaa ka hadalba way isiro garaysa. Eeg raggu.
Isweydiiyey raggu maxay waalida ugu badan yihiin? Dhibaatadii jirtaan soo ogaaday waxay noqotay dareemadooda qarsoon bay sii qariyaan. Markaa dumarka waxaanu ka codsanaynaa inay oohinta wax naga siiyaan, ilaa way ku nafisaaneen. Siduu qofku isu adkaynayuu leeyahay, nin baa tee waxaanaa samayn, iska daa, ha isjilcin, yaa ha calaacalin, ayuu waalanaya wakaa maryaha dhigtay. Inantuna intay qolka soo yar xidhataabay iska ooyeysaayo, waaba saxdiiba yaa. Marka ragga waxaan leeyahay, intiina halkan joogta caawa oohinta ogaadaniyo waa lagu nafisaaye. Haddaad intaa weydo waa tale, qof aad ka dul oydo samayso oo tidhaahdo wallaahi waxaasaa igu dhacay, ma nooli. Qof dee sirahaaga qarsanayood ku dul calaacasho, hooyadaana ha noqotee, qofaad ku dul calaacashood ku nafista samayso. Calaacal kuwa dawee samayso cidaad ku oydo. Maansadan fogidaa samiiraay, fogidaa samiiraay, intaasoo keliya haddii aynu qaadanno way nagaga dhantayba, aynu inta kale ilmaasadaba ka tagno. Wuu ku garnaqsaday, wuu ku garnaqsaday. War dumarow, dumarow, waariyaan odhana hablow, idinkuna arrin iska daaya. Annagu iminka oo intii waan kaga daba imanaynaaye. Bilaa aadamku Ilaahay baa isu sameeyey. Labadan qof way isu baahan yihiin. Baahiyihiina qarsanaysaa daaya. Is adkeeyo ninku waan yaa ha u jilcin. Taa idinkuna ka daaya oo naga dul ooya de intaa qolka ka dul ooyeysaan. Fogidaa samiiraay halkaa u dhaafi maayo. Maansadani dareenkeeday wadataa. Sidaa ay ii damaqday dee idinkana way ii damaqday, ila isku dareen baynu nahay. Wax badan baa laydin yidhi. Kas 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 yaanay kuu akhriyin kas wuxuu inkiro, yaanay kuu akhriyin kas wuxuu inkiro. Mushkiladda ugu weyn ee nagu dhacday ee nula balanballay ee jiilkeennaa dhan ee waxa weeye 30 jirada iyo 20 jirada ay u qadeen waa garashadii oo aynu ka tagnay. Garashadii ha loo noqdo. Cajalado iyo rinkoodhaynu noqonnay. Ka daaya baanu leenahay. Soo ma ogid qofkaan waxa weeye caqli lahayn oo mas-uul ahayn inaan Ilaahay aakhiriya adduunka toona waxba weydiin oo 50 turaaba laga dhigayo. Naftayda iyo nafihiinaba waxaan kula dardaarmayaa nabad, waxaan kula dardaarmayaa jacayl, waxaan kula dardaarmayaa garasho. Wax waliba nolosha adiga ay kaa go'aan, adiga Ilaahayna tala saaro, sababteedana keen. Aad baa u mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Galeydh. In badan buuna yidhi waxaan jawigii jacaylada galanay baan filayaa. Saaxiibkay Cumar Farey wuxuu leeyahay hees dareenkeeda wadata war anuu aad aan u jecelahay oo bal inuu inoogu yaro luuqeeyo baan jeclaan lahaa. Heestuna waa heestuu isagu laftiisu garanayo. Bal taasaynu kusoo gebagabayn doonaa. Saddex su-aalood oo idinka laftiina aan isiin doonaba markaasaad weydiin doontaan insha Allah billahi kariim. Barnaamijka markaas inagu soo gabagaboobayaa. Cumar, soo dhawow.
Waan dhowahay. Intaanan heestaa ku luuqayn, waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso haddii uu joogo, aan halkan ka xuso, hadduu maqan yahayna dee aan hawada ka xuso. Qof kastaaba nolosha macallin buu leeyahay. Macallinkayga dhanka sugaanta, Cabdirasaaq Axmed Cabdi Saadaal, inuu maqli doono baan filaya insha Allah. Aan ka soo gudbo.
Anugu horta fanaan ma ihi, laakiin nimanka fanaaniinta baan canjilaa oo kolba hees uu nin qaaday baan iska soo yaro, ma garanaysaa, aan duubduubaa. Laxankana waan isku dayaa, laakiin heer aan odhan karo laxamiistaan ahay weli ma gaadhin, laakiin waan isku dayaa in laxamada sameeyo, waana ku rajo weynahay inaan la qabsan doono. Heestan waxaa la idhaahdaa, magacna ma lehe, da waan anuun baa u bixiye, Idhe Ereyadaadi baa idhaha. Idhe Ereyadaadii waa qof quus jooga oo quustay oo hayi noqday oo kule wax allaale waxay taado waan ku qanacsane, bal ha tegin u dee, xataa ereyadii xumaa dhoo, laakiin ha tegin buu leeyahay. Marka luuq ahaan baan isku dayi doona inaan idinku soo gaadhsiiyo. Waxay odhanaysaa: Idhe idhe ereyadaadii, idhe ereyadaadii qalbigaygan dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaqsidaadii, kollay ima dhayay sidee dhawac boogahaygii, dhawac boogahaygii, horadii dhantaashaya waxba teelahay dhigan, cishqigayga dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaadoodna dhaaxa dabaday, dhulka nabad ku sii joog, dhulka nabad ku sii joog. Waxba aniga oon dhimin, waxba aniga ku dhimin, wadigii dhaafe, dhawaqayga waati adagaysa wayde, oradoo ka dheero darinkayga ku dhow, darinkayga ku dhow, cidlaaday madhaantida dhaxantaygu siida, cishqigayga dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaadoodna dhaaxa dabaday, dhulka nabad ku sii joog, way dhulka nabad ku sii joog, dhulka nabad ku joog idinkuna.
Allahu akbar. Allahu akbar bardhaha dee waxaad ka xaasidaysaan abwaanka, Ilaahay ka cabsado. Saaxiibka caawa janis baan ku helayoo waktiguna uu gabagabeynayaa. Waxay nala joogtaa hobladii heesaaga weyn ahayd Ayaan Hoodo oo inaga soo gabagabeyn doonta xabada heesaa. Saaxiibkay isagana waxaan in yar ka codsanaya xabad heesoo nolosha dhafteeda ka hadlaysa oo dhiirigelin inoo noqon doonta oo yaro gaaban oo aan ka codsanayo inagu yar luuqeeyo way heestii Duweel Kuu Buuxo. Way saaxiibkoo ka cudur daartay heestaas. Waxaanu intaa kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeeni La Haasow Dareenkaaga. Intaynu ku kulmi doonno